Dee hadda maamuladii Soomaali ka jiray, mushkiladda qaadku keligeen inama haysato, Soomaali oo dhan bay haysataaye. Maamuladii Soomaali ka jirtay madaxdooda badankoodu iyagaa qaadwalayaal noqday. Meeshii la rabay inay waxaa la yidhaahdo isha u furo buu isha tuuray. Soo mushkilad maaha? Marka ma kuwo fara badan oo Ilaahay ka badbaadiyo aan waxa ku jirinna waa jiraan. Maalmahan magaalada waxaa xogtoodii soo gaadhay khilaaf ganacsiga qaadka ka dhashay inuu jiro. Horena waa inoo soo marayoo dhowr jeeroo kale, dhowr jeer buu ina soo maray, dhowr sanawaad kala duwan waa jira waxaasi. Midhka aan ka odhanaya aad baynu uga hadalnay runtii, dad fara badanna waa ka hadleen. Hadalka in lagu celceliyaana haddaan la qaadanaynin inay tahay uun minbaab wacdi iyo warxuun bal qof inuu ka qaata maahaane qiimo ma sameeyo. Laakiin waxaan leenahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayuxilu lahum altayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nidaamkan marka uu dejiyey caalamka fiisiyaa'i ahaan qaabku u samaysan yahay markuu dejiyey, waxa u habboon iyo in sida loo noolaanayo, ama ganacsigiisa ha ahaato ama wax kale ha ahaato.
Waqooyi Bari, gaar ahaan Laascaanood, waxaa ka taagan muran u dhexeeya jadwalayaasha ama rag ka ganacsada qaadka mirowga ee ka soo dega ama laga keeno Kenya. Si guud qaadkan waxaa la isla qaatay mirowga ah ee Kenya ay waddanka ku soo xarayso, Soomaaliya ay keento, inuu yahay khasaare baahsan oo gebi ahaanba waddanka haysata. Magaalada Laascaanood ganacsatadeedii ka ganacsan jirtay qaadka, maandooriyaha qaadka, ayaa haddaba khilaaf soo kala dhex galay. Khilaafkan oo markii labaad soo noqday ayaa hadda salka ku haya muran keenista qaadka gobolka Sool guud ahaanba. Ganacsada Maxamed Jabuutaawi iyo nin kale oo isaguna reer Laascaanooda ayaa hadda murankan ka dhex taagan yahay, taas oo khilaaf uu ka bilaabmay inay isku haystaan soo degista qaadka. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Cali Fadhiye iyo dowladdiisu horey waxay u xallisay islamarkaana go'aamo ka soo saartay oo kala dhex gashay khilaaf noocan oo kale ah ganacsato horey usoo dhex kala galay, kaas oo dhowaan la dhameeyey, heshiis laga gaaray fiican. Kan inkastoo aysan dowladdu weli tallaabo ka qaadin, haddana waxaa la rajaynayaa in tallaabo cusub oo horle laga qaado. Hadda khudbaddii Jimcaha ee masaajidka Masjid Jaamaca magaalada Laascaanood ugu weyn ayaa sidan ahayd. Intaan horta falanqaynta inala gelin ama aan hawshan shiikhu ka hadlaya aanan ka hadlin, bal horta aan shiikha wada daawanno.
Dee hadda maamuladii Soomaali ka jiray, mushkiladda qaadku keligeen inama haysato, Soomaali oo dhan bay haysataaye. Maamuladii Soomaali ka jirtay madaxdooda badankoodu iyagaa qaadwalayaal noqday. Meeshii la rabay inay waxaa la yidhaahdo isha u furo buu isha tuuray. Soo mushkilad maaha? Marka ma kuwo fara badan oo Ilaahay ka badbaadiyo aan waxa ku jirinna waa jiraan. Maalmahan magaalada waxaa xogtoodii soo gaadhay khilaaf ganacsiga qaadka ka dhashay inuu jiro. Horena waa inoo soo marayoo dhowr jeeroo kale, dhowr jeer buu ina soo maray, dhowr sanawaad kala duwan waa jira waxaasi. Midhka aan ka odhanaya aad baynu uga hadalnay runtii, dad fara badanna waa ka hadleen. Hadalka in lagu celceliyaana haddaan la qaadanaynin inay tahay uun minbaab wacdi iyo warxuun bal qof inuu ka qaata maahaane qiimo ma sameeyo. Laakiin waxaan leenahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayuxilu lahum altayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nidaamkan marka uu dejiyey caalamka fiisiyaa'i ahaan qaabku u samaysan yahay markuu dejiyey, waxa u habboon iyo in sida loo noolaanayo, ama ganacsigiisa ha ahaato ama wax kale ha ahaato ama siyaasaddiisa ha ahaatee, wuu inoo soo raaciyey. Wuxuu inoo soo raaciyey waxaa ka mid ah, Ilahay wuxuu yidhi: war waxa tayibaadka ah oo wanaagsan cuna, ka ganacsada, isisiiya, waxa xaaraanta ah ka dheeraadoo ka fogaada buu ina yidhi. Waxa xaaraanta faa'iide lagama helo. Qaacidadaa horta qaado. Qaadku inuu xaaraan yahay, inuu nabto khabiis ah oo quruna uu yahay, waxaa kuugu daliil ah dhibka iyo mashaakilka la socda. Magaalada ganacsigiisu waa badan yahay. Waxaa jira iskaashatooyin fara badan iyo ganacsato fara badan oo magaalada ka jirta. Raashinka kuwaa ka ganacsada, Dhismaha kuwaa ka ganacsada, caanaha kuwaa ka ganacsada, waxaa kale oo ganacsi magaalada, dharka qaarba ka ganacsada. Waxaa ganacsi magaalada socda waa ganacsiyo weeye. Waxay leeyihiin iskaashatooyin, waxay leeyihiin meherado, caalamkay diyaarada kala soo degaan, gaadhyaal baa u yimaada, waa loo rogaa. Wax ishaysta meel la leeyahay ganacsatadii raashinka qoryo isu haysatee waraynu u gurman ma aragteen? Maya. Waxa xalaasha la iskuma qabsado, waxa xalaasha collaytan kama yimaado, la iskuma naco, walaalaa lagu yahay, waa la isku jecel yahay, waa lagu tartamaa, waa sax. Xoogay ganafka waa la isyargeliyaa, waa sax, laakiinse laguma collaytamo oo laguma kala tago, qorina la isuguma qaato waxa xalaasha. Wax haddaad aragtaan qori la socda oo qori lagu soo dejinayo oo qori lagu ilaalinayo oo qori lagu haynayo oo car iyo car taagan, waa waxun xaaraan oo khabiisa weeye. Qur-aanka u fiirsada, Rabbi subxaanahu wa tacaala khamriga iyo khimaarka, qimaarka marka uu inaga xarimay, waxa uu inoo raaciyey xikmadda laynooga xarimay. Wuxuu yidhi: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can alsalaati fahal antum muntahuun. Shaydaanku wuxuu rabaa khamriga iyo qimaarka inuu idinkaga celiyo Ilaahay dikrigiisa iyo waddada Ilahay inuu idinkaga celiyo, idan Ilahay xusin. Taasi waa mid. Midda labaad, an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa, weliba iyadaa la soo horraysiiyey. Baqdaa, inaad marka hore isnacdaan, midna mid inuusan jeclayn. Dadka waxaa ka ganacsanaya khamriga ama maysarka ka ganacsanaya, midna mid ma jeclaa. Qalbiga waxay isugu wada hayaan cuqdad iyo qurun. Qalbiga marka layska naco, maxaa imanaya markaa? In gacanta iyo adinka lagu wada hadlo, alcadaawa baa markaa dhalanaysa, in laysu collaytamo oo laysu ciidamiyo oo la islaayo. Qaadku waa la mid markaa. Qaadku labadii xikme ee Ilaahay sheegayba waa ku jiraan. Bal dadka ka ganacsanaya idinku fiiriya, nin khamri ka ganacsada oo salaad tukada arki maysid, nin qaad ka ganacsada oo wado oo waxa khayr diimeed aad ku ogtahayna arki maysid. Kuwa cuna waa laga yaabaa qofku markuu heer gaadho oo kale inuu diinta iyo aakhiraba ilaawo. Dad fara badan oo tukada oo cunana waa jiraan, laakiin qofku markuu waxaan u go'o waa adag tahay si uu diin iyo aakhiraba u xasuusto. Khamrigu markaa dhinaca kala mid yahay. Waa dhinaca labaadee collaytanka iyo isnaca waa kala mid. Waa idinka arkayo maalin walba aynu leenahay kala gaadhay, kala gaadhaydaa. Markaa maalin walba waa ku jiraynaa haddii aynan la dejin siyaasado istaraatiiji ah oo lagu joojinaya qaadka. Qaadku wax maalin iyo habeen ku istaagaya maaha, laakiin dowladdu waxay dowladdu tahay inay dejiso siyaasad mustawaha fog ama heer fog waxaan lagu xakameeyo, ugu yaraan lagu xakameeyo, lagu joojin karayo mustaqbalka. Laakiin dee hadda maamuladii Soomaali ka jiray, mushkiladda qaadku keligeen inama haysato, Soomaali oo dhan bay haysataaye. Maamuladii Soomaali ka jirtay madaxdooda badankoodu iyagaa qaadwalayaal noqday. Meeshii la rabay inay waxaa la yidhaahdo isha u furo buu isha tuuray. Soo mushkilad maaha? Marka ma kuwo fara badan oo Ilaahay ka badbaadiyo aan waxa ku jirinna waa jiraan. Shati dowladeed iyo waxaa loo soo saarayaa, muxuu ahayey, cashuur iyo wanaag waxaa lagu qabaa xoolo iyo dheef baa lagu qabaa. Wiilasheenii wiilal ka mid ah ku hodmay oo waxaa la yidhaahdo intaasoo dhan ku helay oo hodantinimadii faqriga maynaga saartay. Eeg, waxaa jira dowlado aan qaadka aqoonin, hodanka adduunka ugu waaweynna ah. Innaguna qaadka waanu naqaanaa iyo Yaman iyo dowladaha lagu cuno, dowladaha ugu fuqaraysan caalamkaynu nahay. Haddii markaa ganacsigan uu faqriga inaga saarayo, wuxuun baynu odhan lahayn ha loo luflufo. Waa midda kale, haddaynu iska dayno oo qaadka gebigiisaba la joojiyo, ma faqrigii waxa la yidhaahdo iyo saboolnimadii baa indhaha laynoo saaraya? Ma sidaynaynu hadda nahaynu ka liidanaynaa? Maya, 100% waa ka fiicnaanaynaa. Sababta waxaa jira dowlada aan samayninoo hodana. Caalamka meelaha tijaarada daroogadu ay ku horumarsan tahay waa meelaha ugu faqriga badan weeye, meelaha ugu faqriga badan. Akhriya dhammaan dowladahan koonfurta Maraykanka, South America iyo waddamadan hadda innaga daroogadan ay ka jirto iyo waxa la midkaa, fiiriya, waa meelaha ugu.